Inaad noolaatid, aada cuntid, aada cabtid, adduunyada aad joogtid, muhiimaddu ma aha. Muhiimaddu waxa weeyaan markaad daartan ka guuraysid oo daarta aakhire aad u wareegaysid, xaaladda kala guurka maxaad ku sugan tahay? See baad ku dhimanaysaa? Qofku wuxuu ka soo wareegay dhabarka aabbihiis, wuxuu ku wareegay caloosha hooyadiis, wuxuu ka soo wareegay caloosha hooyadiis, wuxuu ku wareegay dhulka dushiisa, wuxuu ka wareegayaa dhulka dushiisa, wuxuu u laabanayaa dhulka hoostiisa. Xaaladdaa kala guurka ah oo adduunyada aad ka guuraysid, maxaad ku dhimanaysaa? Waxaa taagan xusnu alkhaatima iyo suu'u alkhaatima. Xaalad wanaagsan in noloshiisa qofkan loogu khatimo, qofna waxa weeyaan xaalad xun uu ku dhinto. Labadaa arrimood qof kasta oo nool bay sugayaan, kuwii dhintana way la kulmeen. Xusnulkhaatima waxa weeyaan addoonka in la waafajiyo dhimashadiisu markay soo dhowaato inuu macaasida ka dheeraado, dembiyadii horena ka toobad keeno, khayrka iyo wanaaggana uu qaabilo, asagoo camalkaa wanaagsan ku dhex jira oo taa'ib ah oo toobad keenay, acmaashii xunxumaydna joojiyey, inay sidaa geeridu ugu timaaddo. Walidaalika baa nebigu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: ina allaha idaa araada bicabdin khayran istacmalah. Ilaahay hadduu addoon khayr la doono, waa shaqo geliyaa, waa ka shaqaysiiyaa, khayrkii uu la doonay buu ku shaqaysiiyaa. Waxay yidhaahdeen saxaabadu: kayfa yastacmilu? See Ilaahay u shaqo gelinayaa qofkan? Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: yuwafiquhu licamalin saalixin qabla almowt. Ilaahay wuxuu waafajinayaa dhimashadiisa ka hor camal saalix ah inuu ahaada mid ku dhex jira oo ku dhex sugan ayaa la waafajinayaa. Markii camalkaa saalixa uu ku dhex sugan yahay ayay geeridu ku imaanaysaa oo lagu oofsanaya. Calaamaadka xusnulkhaatima waxaa ka mid ah kuwo uu arkayo qofka dhimanahaya. Marka uu dhimanaya ayuu arkayaa, laakiin adiga akhbaar kuma siin karo. Geeridu markay ku soo xaadirto, hadduu yahay qof mu'mina oo wanaagsan, calaamaad buu arkayaa bishaaro ah oo aad iyo aad u wanaagsan oo uu ku farxahayo ayuu arkayaa. Aayaddaana laga fahmaya: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu tatanazzalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwii adduunyada markay joogeen yidhi rabbuna allah, macbuudka aan caabudaynaa waa rabbigeen, midka aan ka baqaynaa waa Ilaahay, kaan rumaysannahay waa allaah, ka cibaadada nagu leh waa allaah. Uma istaqaamuu, markay towxiidkaa ku dhawaaqeen kabacdiina ku toosnaaday. Macnaheedu waxa weeyaan ictarafuu wa nataquu wa raduu birububiyati illaah, waxay qireen oo ku dhawaaqeen oo ku raalli noqdeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisa, rabbinimadiisa, towxiidkiisa ayay ku dhawaaqeen, kuna raalli noqdeen oo rumeeyeen. Uma istaqaamuu waxaa laga wadaa cala asiraati almustaqiimi cilman wa camalan, waxay ku toosnaadeen waddadii toosnayd cilmi iyo camalfal labadaba. Dadka iyaga ah marka la oofsanahaya, tatanazzalu calayhim almalaa'ika, malaa'igta ayaa raacraac ugu soo degaysa. Maxay malaa'igtu la soo degaysaa? Anlaa takhaafuu walaa taxzanuu, inaynan cabsanin fii ma yastaqbilu min amrikum, Waxa idinka dambeeyo oo idinsoo qaabili doona ha ka baqinina, hana murugoonnina calaa maa madaa, wixii tegeyna ha ka murugoonnina, waxaasaa ku dhaafay, waxaasaa ku dhaafay, ha ka murugoonnina. Wax cabsi ah iyo wax tiraanyaa iska ilaaliya. Waxay ugu darayaan malaa'igtu oo la soo degayaan, wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, jannadii la idiin ballanqaadayna, laydiin yaboohayna ku bishaaraysta. Qofku halkaa markay xaaladdiisu ay marayso oo saaxiibbadii iyo saaxiibbadiisii uu faaruqayo, adduunyada uu ka guurahayo, daarihiisii uu ka baxahayo, ayaa qof waxaa lagu gelbinayaa oo lagu soo dhowaynayaa wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Sidaasaa adduunyada looga bixinaya oo looga qaadaya. Markaasuu qofkaasi farxayaa farxad wax ka weynin badan aynan jirin. Wuxuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, man axabba liqaa'a allah axabba allaahu liqaa'ah, waman kariha liqaa'a allah kariha allaahu liqaa'ah. Qofkii jeclaada Ilaahay inuu la kulmo, Ilaahay wuu jeclaanayaa la kulankiisa. Qofkii naca la kulanka Ilaahayna, Ilaahay waa nacay la kulankiisa. Caaisha waxay tihi radia allaahu canha, akaraahiyatu lmowt, fakullunaa nakrahu lmowt. Ma geerida dhimashadeeda nicid la nacahayaa? Kulligeenba geerida iyo naxdin baan ka qabnaa oo waan nacaynaa, oo dhimashada dadku way nacayaan, wayna karaahiyaysanayaan, wayna ka cabsanayaan. Nebigu wuxuu laysa kadalika, arrinku sidaa ma aha. Markaasuu u sheego, wuxuu yidhi, ina almu'mina idaa bushira biraxmati illaahi wa ridwaanihi wa jannatih. Qofka mu'minka ah marka loogu bishaareeyo Ilaahay ridihiisa, Ilaahay raxmaddiisa, Ilaahay jannadiisa, axabba liqaa'a Allah, markaasuu farxayaa oo Ilaahay la kulankiisa jeclaanaya. Wa ina alkaafira idaa bushira bicadaabi illaah wa sakhatihi kariha liqaa'a Allah. Gaalkana marka loogu bishaareeyo cadaabka Ilaahay ee uu la kulmi doono iyo carada Ilaahay oo la kulmi doono, ayuu wuxuu nacahayaa oo karaahiyeysanayaa Ilaahay la kulankiisa. Markaasaa Ilaahay nacayaa la kulankiisa. Waa xaalad qof kasta sugaysa weeye, ima alfarax wa ima alkaraahiya. Imaa inuu farxo, ku farxa Ilaahay la kulankiisa, waa markuu adduunyada istiqaamo iyo camal saalixa iyo iimaan uu la yimid. Marka uu dhimanahayo oo adduunyada ka baxahayo, wanaaggaas ayaa loogu khatimaya. Waxaa ka mid ah calaamadaha wanaagsan xusnulkhaatimada ah, qofkaani marka uu adduunyada ka tegahayo in la waafajiyo inuu ku dhawaaqo kelimadda ah laa ilaaha ila Allah. Waa ayadii uu u noolaa darteed adduunyada, waa middii Ilaahay samaawaadka iyo arlada u taagay, waa midda Ilaahay uu yidhi wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Ayadiibu adduunka kaga faaruqaya, kaga baxaya. Waa ka nebigu yidhi, man kaana aakhiru kalaamii laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Qofkii uu noqdo kelimadda ugu dambaysa uu ku dhawaaqa ay ahaato laa ilaaha ila Allah, waxa weeyaan qofkaasi jannada ayuu gelahaya. Xadiidka kale waxa weeyaan, man qaala laa ilaaha ila Allah ibtiqaa'a wajhi illaah khutima lahu biha dakhala aljanna. Qofkii kelimaddaa yidhi, Ilaahay dartiisna u yidhi, looguna khatimay noloshiisa, meeshii ugu dambaysay ku dhawaaqay, waxa weeyaan qofkaasi jannada Ilaahay ayuu gelaya. Waxaa ka mida min calaamaati xusni alkhaatima almowtu fii leylati aljumca aw nahaariha. Geerida qofku hadday ku soo beeganto habeen jumco ah ama maalin jumco ah, wuxuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, maa min muslimin yamuutu leylata aljumuca aw yowma aljumca aw leylata aljumuca ilaa waqaahu Allahu fitnata alqabr. Qof muslima oo dhimanaya maalin jumco ah ama habeen jumco ah ma jiro ilaa Ilaahay wuxuu ka badbaadiyaa qofka isaga ah oo Ilaahay ka dhowraa cadaabulqabriga fitnadiisa ayaa Ilaahay ka badbaadiya. Fitnatulqabri waa qabriga qofka imtixaankiisa iyo dhibaatada uu kala kulmahayo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka badbaadiyaa.
Calaamadaha wanaagsan bay ka mid tahay. Adoo aan go'aamin karin qofkaani jumco ayuu dhinto waa ahlu janno ma dhihi karti. Maalin jumca buu dhinto waa ahlu janno, laakiin calaamad wanaagsan ayaa ka muuqatay oo maalin jumco ah ama habeen jumco ah ayuu dhintay waa dhihi karta. Waxaa ka mid ah xusnulkhaatima qofku inuu ku dhinto jihaadka iyo waddada Ilaahay uu ku dhinto. Waxaa ka mid ah inay meeli ku soo dunto. Waxaa ka mid ah qaraqa iyo biyaha hadduu ku qarqoomo. Waxaa ka mid ah gubashada qofku uu gubto. Waxaa ka mid ah hooyada ilmaheeda waxa weeyaan ku umulraacata. Kulli waxay ka mid yihiin calaamaadka tusinahaya xusnulkhaatima ayay ka mid yihiin. Ahlucilmigu waxay yidhaahdaan cumuuman qofka hagaagsanaada daahirkiisa kore iyo baatinkiisa Khaatumo fiican ayaa Ilaahay ugu khatimaa. Haddii aad marka aad nooshahay aad hagaajisid daahirkaaga, dadka markaad la joogtid sidaad u fiicantaho u wanaagsan tahay, keligaa markaad tahayna aad u wanaagsan tahay, Ilaahay wuxuu ku waafajinayaa xusnulkhaatima, Khaatumo wanaagsan ayaa Ilaahay ku waafajinaya. Maxaa la rabaa qofka laga doonahayaa? Ittaqi illaaha xayumaa kunt, meel kastoo aad joogtid Ilaahay ka cabso. Maadaama qofkaani uu yahay qof Ilaahay ka cabsada siran wa calaaniya, si qarsoon iyo si muuqata uu yahay, oo sidaas noloshiisuba ay tahay, waxaa la waafajinayaa dhimashadiisa agteeda calaamad wanaagsan iyo xusnulkhaatima inuu ku dhinto. Dad baa ayagoo sadaqa bixinahaya oo waxa weeyaan gacnahooda ka dhiibahaya, Ilaahay tiisii ay ku timid. Kuwa ayaa ayagoo salaaddii ku jira waxa weeyaan naftu ay kaga baxday. Kuwaa musxafka qur-aanka ayagoo akhrinahaya geeridu ay ku soo xaadirtay. Kuwa ayagoo walaalo kala booqanahaya oo waxa weeye Ilaahay dartii u booqanahaya geeridii ay ku timid. Kuwa cilmigii ayagoo baranahaya oo xalaqaadkii fadhiya ay ku timid. Kuwa ayagoo waxa weeyaan silatul arxaam, qaraabo xiriiris ku jira, birul waalidayn ku sugan, acmaal saalixaada ku dhex jira, ummadda uu ixsaan samaynahaya ayaa geeridii ku timid oo Ilaahay uu ku oofsaday subxaanahu wa tacaala. Qofkan marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhirkiisa u dambeeya uu Ilaahay hagaajiyey oo xaalad fiican ku dhintay, waa qof didaalay oo niyad wanaagsanaa, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala in badan weydiistay oo baryey. Waxa weeyaan xusnulkhaatima waa shay qaali ah oo qof walba waxa weeyaan la rabo xaaladdii uu ku heli lahaa inuu Ilaahayna baryihiisa badiyo, istiqaamada Ilaahay uu sheegana uu la yimaado. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا قوي يا عزيز. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.